Garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah laba isuduwo oo ka tirsan wasaaradaha kala gedisan ee Somaliland u gudbiyey hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Dhamaystirka warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray mar kale Maxamed Faarax Oomaade.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa dacwad ka dhan ah laba isuduwe iyo xubno kale oo ka tirsan shaqaalaha dowladda u gudbiyey hay-adda shaqaalaha. Waxaanay sheegeen in xubnahaasi dhowaan uu xilal u magacaabay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Arrintani ayaa waxa ay sheegeen inay ka hor imaanayso xeerka shaqaalaha Somaliland u yaala, kaasi oo aan ogolayn in shaqaalaha dowladdu ku milmaan siyaasadda iyo hardanka ka dhexeeya axsaabta. Xubnaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa markii ay dacwaddaasi gudbiyeen warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta shaqaalaha dowladda, waxaanay ka warbixiyeen dacwaddaasi ay gudbiyeen.
Qayb ka mid ahaayeen shaqaalaha dowladda ay ku jireen. Ma bilaaba. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taarikhdu tahay 29-kii Noofembar 2016-ka, annagoo ah garabkii dhallinyarada ee xisbiga Wadani, waxaan u nimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, annagoo u sidna warqad ay ku qoran tahay, ay ku xusan tahay dhallinyaradii maalintii dhowadu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo barhkood ahaa shaqaale. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaynu la soconnaa qarankan dee inaynu waxaynu ka warqabnaa shaqaalaha dowladdu inuu qarankan u shaqaynayo, ummadda oo dhanna dhex u yahay, saddexda xisbi qaranna dhex u yahay.
29-kii bishan waxaanu maanta u nimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Mudane Sharmaarke Geelle, annagoo wadna lifaaq waraaqdaas ka timi garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warqaddan waxaa ku qoran shaqaalaha dowladda ee loo magacaabay garabka dhallinyarada heer qaran oo baalmarsan shuruucda dalka, wareegtooyinkii madaxweynaha iyo dhammaan xeerhoosaadka hay'adda shaqaalaha. Taasaanu ugu nimi. Waxaanu ugu nimi shaqaalaha qaranku waxay dhex u yihiin ummadda, waana shaqaale aynu mucaarid iyo muxaafidba inoo adeegaya. Haddii shaqaaluhu ay ku milmaan siyaasadda oo ay galaan xisbiyada oo ay u galaan weliba si xaaraana, waxaa imanaysa baylah iyo in aan taasi ay aanay wanaagsanayn. Guddoomiyaha si wanaagsan buu noo qaabilay, saacadaha soo socdana uu ka jawaabayaa. Dhallinyaradaasi haddii dee ay doonayaan inay noqdaan xisbiga Kulmiyana, waxay resign garayn ay ka tanaasulo shaqadan dowladda ay u hayaan, ay ummadda dhexda ugu yihiin.
Sida oo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele, oo warbaahintu wax ka weydiisay dacwaddan ay xisbiga Wadani u soo gudbiyeen, ayaa kaga jawaabay sida tan.
Waxaa nusa saaca ka hor na soo gaadhay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana inoo keeneen dacwad ah inay shaqaalo loo magacaabay, siday u dhigeen, xisbi mas-uuliyiintiisa ka mida loo magacaabay. Waanu ka guddoonnay, waananu soo dhaweynay insha Allah. Hay'adda shaqaaluhuna waajibkeeda ka gudan doontahay. Waa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye in la baadho shaqaalahaas inay yihiin shaqaale dowladeed oo laga hubiyo nidaamka iyo hanaanka noogu diiwaangashan yihiin shaqaalaha dowladdu. Qodobka labaad waxa weeye intii lagu helo xuquuq bay walaa leeyihiin, oo xuquuqdaasi waxa weeye inay doorasho sameeyaan, inay xisbiga magacaabay mas-uuliyiintiisa ku jirayaan iyo shaqada qarankoo ka caagan xisbinimada inay shaqadooda dooranayaan. Marka walaal, waajibaadkii ku habboonaa hay'adda shaqaaluhu way ka mari doontaa insha Allah. Annagaana gadaal uga soo jawaabi doona wixii baaritaanada iyo doorashada la geliye ka soo baxay insha Allah.
Dacwaddan ay gudbiyeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, gaar ahaana garabka dhallinyarada, ayaa ah dacwaddii ugu horreysay ee nooceeda ee uu gudbiyo xisbiga Wadani, waxaana laga warsugayaa jawaabta ay ka bixiyaan hay-adda shaqaalaha dowladdu. Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.